Ee uu sheegay Xildhibaan Maxamed, ilaalinta iyo hidaha dhaqankeena, waa xakamaynta cuqaasha hadallada xanafta leh iyo amni darrada keenaya. Qodobkaas baan aniguna akiidayey halkaa cuqaasha in laga dhigo.
Mudane guddoomiye, qodobka siyaasadda arrimaha gudaha, qodobkiisa koowaad, ku wacyigelinta bulshada wadaneed iyo ilaalinta sharciga. Halkaa waxaan odhan lahaa ha la raaciyo bahashan aafada ah ee qabyaalada la yidhaahdo iyo la dagaalanka qabyaalada ha lagu daro. Haddaan qabyaalada lala dagaalamo, wadaniyadda heli maayo. Waa kow. Qodobka kale waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda. Qodobkiisa toddobaad wuxuu leeyahay dhiirigelinta iyo taageeridda cid kasta oo u howlgelaya ictiraafka Somaliland. Waxaan odhan lahaa ha lagu daro iyo dalalka daandaansiga iyo gardarrada Somaliland ku wada ha loo gudbiyo beesha caalamka oo ha laga ashkateeyo. Ayaan odhan lahaa qodobka ha lagu daro halkan. Ha lagu daro qodobka toddobaad, qodobka sideedaad ha laga dhigo halkan. Labadaa qodob uun baan anigu soo qaadi lahaa.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Shirguddoonka iyo mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, wax badan ma kicin. Horta waxaan hambalyaynaynaa guddidii joogtada ahayd xeerka.
Warka ka daaya mudanayaasha.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddidii joogtada ahayd oo ajando wanaagsan runtii soo diyaariyey. Uma kicin wax badan inaan ka bedelay, waxaan doonayo inaan xagga dambe ka saxo qodobka 11aad ee dhaqanka iyo hiddaha sheegaya. Waxaa ku jira xakamaynta cuqaasha, hadallada xanafta leh baa ku qoran. Marka waxaa leeyahay cuqaasha taargetiyay noqonine, madax dhaqameedka iyo cid kasta oo dee ereyo hadalla xanaf leh dee wadaagayso. Markaa aynu ballaarina unayaynaan cuqaasha odhanine, cid kasta oo afxumo iyo hadalla xanaf leh warbaahinta marinaysaa, madax dhaqameed iyo cid kasta aynu halkaa ku darno oo iyaynaan madax dhaqameedka taarget ka dhigan iyo cuqaasha oo shaqo badan runtii inoo haya, qaranka u haya, oo aynu u baahnay inaynu u mahadnaqno. Marka intaas baa soo jeedinaya. Asalaamu